Maxamed ibn Ismaaciil iyo alimaam Caliy bn Cabdillahi Almadini iyo muxadisiinta intooda muxaqiqiinta aba qowlkaas weeyaan oo qowlkii Muslim shaad baa lagu tiriyey. Isnain, tuulu suxba, saaxiib la jirid uu qofkaasi qofkaa la jiro arday u noqday inay dheeraato oo muddo dheer ninkaas la jirayay. Wa huwa qowlu Abilmudafar Asamcaani, Abulmudafar Asamcaani, Abilmudafar Asamcaani hadalkiisa weeyaan, isagaa sidaa qaba. Halaatha, macrifatuhu biriwaayati canhu, ku aqoontiisa lagu yaqaano inuu ninkaasi ninkaa wax ka wariyo oo mashhuur uu ku noqday. Wa huwa qowlu Abi Camrin Addaani, Abi Camr Addaani ayaa sidaa isaguna qaba. Marka afar shantaa sharti bay qofkaas ku noqonaya, wax mukhtalaf fiihi iyo wax muttafaq caleyhiyaba. Khamsa, tacriifu lmu'an'an, xadiidka mu'ananka la yidhaha tacriifintiisii. Alif, luqatan huwa ismu mafcuulin min annana, annana ayaa laga keenay, bimacnaa qaala ana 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 buu badiyey. Ba, istilaaxan huwa qowlu raawi xadatanaa fulanu ana fulanan qaala kada. Waa ninka raawigu sidaa yidhaaha, fulaan baa wuxuu noo sheegay inuu fulaan sidaa yidhi, yani inuu fulaan ka maqlay aanu dhihin. Sita, xukmu lmu'an'an, almu'anan sidaasuu mu'anan buu ka cabirayaa, laakiin sida macruufka waxaa weeyaan mu'an'an. Waxa waaye alif, qaala Axmedu wajamaacatun, Axmed iyo jamaaca waxay yidhaheen huwa munqaticun xataa yatabayana itisaaluhu, waa sidii mucancanka oo kale, ilaa inuu mutasil yahay ay dariiq kale ku caddaato waxaan ku tirinaynaa inuu yahay munqatic. Ba, wa qaala aljumhuur, jumhuurtuna waxay yidhaaheen anna kacanna, kacan ayay lamid tahay. Wa mutlaquhu, kan mu'ananka ah, kiisa mu'ananka ah, kiisa mutlaqihi, yani aan la ogaanin inuu munqatic yahay inuu mutasil yahay, aan dariiq kale lagu ogaanin, maxmuulun cala asamaac bishuruud almutaqadima fi mucancan, shuruudii soo hormartay ka mucancanka kusoo hormartay kolkii la helo waxaa lagu tirinaya inuu yahay muttasil. Almabxath athalith, almarduudu bisababi طacnin fi raawi, waa xadiidka marduud ku noqday dacni loo jiheeyey, lagu jeediyey ragga ruwaadda ah qaarkood. Waaxid, almuraadu biطacni fi raawi, waxaa looga jeedaa dacniga raawiga loo la tacniyayo jarxuhu bilisaan, ma aha tumaato hindi loo qaato oo la daro ma ahee, waa in carabka laga hadlo lagu tacniyo. Watakalumu fiihi, isagoo laga hadlo min naaxiyati cadaalatihi wa diinihi wa min naaxiyati dabtihi wa xifdihi wa tayaqudihi, nawaaxida looga hadlo xagga cadaaladiisa iyo diintiisa inuu yahay, xagga cadaalada in looga hadlo oo inuu yani qof caadila inuu yahay iyo inuu faasiq yahay, xagga diintiisa, caqiidadiisa iyo waxyaalahaas, iyo xagga dabdigiisa iyo xifdigiisa iyo xagga feejignaantiisa, inaas laga hadlaa layidhaha. Isnayn, asbaabu dacni fi raawi, sababaha loo tacniyo raawiga. Asbaabu dacni fi raawi 10 ashyaa, waa 10 shay baa sababaha lagu tacniya uu yahay. Khamsatu minha tatacallaqu bilcadaala, shan ay cadaalada ku saabsan tahay, wa khamsatun tatacallaqu bidabt, shanina ay dabdiga ku saabsan tahay. Alif, ama alatii tatacallaqu biطacni fi alcadaala fahiya: waaxid, alkadib; اثنين, altuhmatu bilkadib; ثلاثة, alfisq; أربعة, albidca; خمسة, aljahaala. Shantaas weeye. Shantaasu waxay xagga cadaalada ayay u noqonayaan, oo waxayna kala yihiin been, isagoo been lagu ogyahay, isagoo been lagu dareemayo, isagoo faasiqnimo lagu ogyahay, isaga oo bidcinimo lagu ogyahay, isaga oo xaalkiisa aan la ogeyn wax uu yahay. Ba, ama alatii tatacallaqu biطacni fi dabti fahiya, shanta iyaduna ahayd waxay tahay fuxshu lgalad, gafkiisa oo xun; اثنين, suu lxifd, xifdigiisa oo fiicnayn; ثلاثة, algafla, damanaan; أربعة, kasrat alawhaam, yani kasrat alakhtaa, khata'iisa oo fara badan, ismoodsiinayo; خمسة, mukhaalafatu hiqaat, ragga hiqaada cuduusha daabidiinta la yaqaano oo uu khilaafo. Wasaadkuru anwaaca alxadiidi almarduudi bisababin min hadihi alasbaab cala atawaali, mubtadi'an bisababi alashaddi dacna. Kulli asbaabtaas oo dhan axaadiida lagu tacniyo waan caddayn doonaa, iyadoo kala sidaa u kala tartiibsan, uguna horreysiinayo ka ugu daran. Almawduuc, xadiidka mawduuca ah.
Ida kaana sababu طacn, sababka loo tacniyo fi raawi hadduu yahay huwa alkadiba calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alla sal ly slam inuu ka been sheego, fa xadiiduhu yusama almawduuc, mawduuc baa lagu magacaabaa. Maalkaasna wuxuu uga hadli doonaa sida soo noqota soo socota. Waaxid, tacriifuhu. Alif, lugatan huwa ismu mafcuulin min wadaca shaya ay xatahu, shaygii buu dhigay, yani hoos u dhigay oo muxuu ahay rafaca dadkeedii ah. Sumiya bidalika, mawduuc baa loo bixiyey xadiidkan soo socda, liinxitaaqi rutbatihi, darajadiisa ilan hooseysa oo darajaba male. Ba, istilaaxan huwa alkadibu almukhtalaqu almasnuuc almansuubu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, waa beenta la samaystay ee loo nisbeeyey rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam ee xadiis laga dhigay. Isnain, rutbatuhu, darajadiisa. Huwa sharu alaxaadiisi aldaciifati wa aqbaxuha, ka ugu xun axaadiista daciifada weeyaan uguna qabiixsan. Wa bacdu alculamaa, culamada qaarkoodna yactabiruhu wuxuuba ku tiriyaa qisman mustaqilan, qayb gaar ah oo xadiis ba aan ahayn, laysa noocan min anwaaci alaxaadiis adaciifa, xadiista daciifada nooc kamidaba aan ahayn xadiis baba isagu ku lagu sheega aanu ahayn oo nooc gaar ah buuba ka dhiga. Halaasa, xukmu riwaayati, werinta la wariye ee la sheego maxay tahay? Ma bannaan tahay in la sheegaaba mise maba banaana xataa afka in la mariyo? Ajmaca alculamaau calaa annahu laa taxilu riwaayatuhu, culamada oo dhan waxay isku raaceen inayna bannaanayn xadiidkaas in la wariyo liaxadin qof ayna u bannaanayn, calima oo og xaalahu, xaaladiisa og inuu mawduuc yahay qofka og ayna u bannaanayn, fii ayi macnan kaana, macno kasta oo ku saabsan yahay, xag caqiida, xag camal, xag akhlaaq, xagga muxuu ahay fadaa'il alacmaal iyo mawaacid iyo wax kastoo ku saabsan yahayba, ilaa maca bayaani wadcihi, mawduucnimadiisa in la sheego mooyaane, in ta la sheego laga aamusa ayna banaanayn. Maxaa arrintan u daliila? Lixadiidi Muslim: man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axadu alkadaabayn. Qofkii ani iga wariyo xadiis loo arkaayo inuu been yahay loo arkaayo, waxa weeye labada beenaale midkood weeyaan. Fahuwa axadu alkaadibayni, labada beenaale kii abuurtay iyo kaa wariyey labadii marka isku mid weeyaan. Xadiiskaasaa marka wuxuu tusinayaa in qofkii xadiis uu arkayo inuu mawduuc yahay inuu wariyaay ayna u banaanayn ilaa inuu caddeeyo oo ummadda uga digo mooyaane. Arbaca, turuqu alwadaaciin fii siyaaqati alxadiid, yani xadiidkaas sida ay ku keenaan ay rasuulka alay slam u nisbaynayaan iyo asaaliibtooda kala gedisan. Alif, imaa an yunshia alwadaacu alkalaama min cindihi, inuu kolkankada wadaac ahe beenaalihii xadiidka min nafsiisa uu ka samaysto, alfaad uu sameeye xadiis uu ka dhigo, uma yadaca lahu isnaadan, uu isnaad u sameeyo, wayarwiyahu, uu wariyo, taasu waa mid. Ba, wa ima an yaakuda kalaaman libacdi alxukamaa'i aw gayrihim, dadka xukamada ahee hore xikmada ay ku hadleen ama dad kale waxyaale ay ku hadleen, udaba iyo shucaro iyo waxsidaas ay ku hadleen, inuu soo qaato, wayadaca lahu isnaadan, isnaad u sameeyo, rasuulka aleyh isalaatu wasalaam uu tiiriyo. Labadaasba marka way noqotaa, waxaana ugu badan midka hore ee iyagu ay samaystaan. Khamsa, kayfa yucrafu alxadiidu almawduuc? See lagu garanaya xadiidku inuu mawduuc yahay? Yucrafu biumuurin, arrimaha lagu gartaa, minhaa ay ka mid tahay: alif, iqraaru lwaadici bilwadci, qofka waadicahee sameeyey oo isagu qirta, ama ha ka ahaato tooba keen uu toobo keenay, ama haba ka ahaato taxadi ha ka ahaato, ama muxuuha tabriir, adu waxay ka noqotaba isagoo qirta. Ka iqraari Abi Cusma Nuux ibni Abi Maryam, ninkaa qirashadiisii weeyaan, annahu wadaca xadiida fadaa'il alacmaal, fadaa'il suwari alqur'aan inuu sameeyey suuratan suura can Ibni Cabaas wa Ubay ibni Kacbi wagayrihima radi allahu canhum, inuu muxuu ahaye xadiidka inuu isagu sameeyey. Ninkaas Nuux ibn Abu Cusma Nuux ibni Abi Maryam la yidhaaho waxaa lagu magacaabi jiray Alkamil baa lagu magacaabi jiray, liannahu wuxuu ahaa nin adiib ah oo faqiih ah oo sunni ah, yani bidacda iyo waxyaalahaas la dagaalama oo muxuu ahaayey naasik ah buu ahaayo, dhan walbaba ka kaamil ah, laakiin dhankan kada oo waxyaalihii oo dhan isku wada fuuqsaday dhankaasu ku dhacay. Oo kaasa waxaa la yidhaahaa aljaamic baa lagu magacaaba, kaamil ma ahayn, aljaamic, yani aljaamic lilfadaa'il, ilaa ay ka yidhaaheen bacdu aimati alxadiid inahu jamaca kula fadiilatin ila sidqa, Run mooyaane fadiilo kale oo dhan ninkaas oo ka dhimanay ma jirto. Run buuse waaye oo beenaalu noqday. Weliba qofku ku been abuuran jirayna wuxuu ahaa rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam. Ninkaasuna wuxuu iska dhigaayey inuu arrinta ixtisaab uu u sameeyey uu iska dhigaayey, oo wuxuu dhihi jiray marka waxaan arkay dadkii oo qur'aanka ka leexday oo kutubaha raggu ay alifeen, kutubu Abi Xaniifa iyo Maxamed ibn Isxaaq iyo kutubahoodii ku daatay oo qur'aankii fudaydsaday baan arkay. Markaasa waxaan jeclaystay inaan qur'aanka jeclaysteen u soo jeediyo. Ba aw maa yatanazalu manzilata iqraarihi, wax qirashadiisa oo kale u dhigma oo qira ka dhigan, qirasho ka dhigan. Kaan yuxadisa can shaykhin, waa inuu sheekh masalan uu xadiis ka sheego, fayus'ala can mawlidihi, oo isaga la weydiiyo goormaa dhalatay la yidhaaho, fayadkura taariikhan, uu sheego taariikh oo takuunu wafaatu dalika ashaykh qabla mawlidihi huwa, ay noqonayso taariikhdii uu dhintay sheekha wax ka warinayaana intuuna ninkankadu aanu dhalaninbaba. Walaa yucrafu dalika alxadiidu ilaa cindahu, xadiiskaasna isaga mooyaane qof kale laga maqlay aanu jirin. Marka qirashay taasu ka dhigan tahay. Jim aw qariinatun fi raawi, qariino oo ninkan kada raawiga ah ku jirta, mithlu an yakuuna araawi raafidiyan, waa inuu ninkaasi masalan uu yahay nin shiici ah, walxadiidu fii fadaa'ili ahli lbeyt, xadiidkaasuna uu ku saabsan yahay ahlubeytka fadaaishooda, leanna iyagaa lagu yaqaana inay arrintaas isku hawliyaan. Yani kolka mithaal un weeyaan, yani waxaa weeyaan in ninkaas xadiid ninkaas uu yahay nin ahlul ahwaa uu yahay mubtadica, xadiidkaasuna uu warinayaana wax bidcadiisaas taageeraya uu noqdo. Daal aw qariinatun fi lmarwiy, ama qariino oo xadiidkan la wariyay naftiisa ku jirta, mithlu kowni alxadiidi rakiika lafd, yani baarida lafd, lafdigiisu aanu fasiix ahayn, aw mukhaalifan lilxis, uu waafaqsan khilaafsan yahayba shayga xisiga ah la arko uu khilaafsan yahay, aw sariix alqur'aan, ama qur'aanka naskiisa uu khilaafsan yahay, yani shay qaci ah inuu khilaafsan yahay xadiidka. Marka lafdigiisa naftiisa ayay arrintaasu ku saabsan tahay. Sita, dawaaci alwadci wa asnaafi alwadaaciin, asbaabta u keenta inuu qof rasuulka alle caleyhi salaatu wasalaam uu ku been abuurto iyo noocyaalka ay kuwa beenalayaasha ee noocaasu ay kala ahaayeen. Awalan ataqarubu ila Allahi tacaala, alle oo ugu dhowaado fii zacmihi, yani alle uguma dhowaanayo oo ka fogaanaya, biwadci axaadiida turagibu annaasa fi lkhayraat, samayn uu sameeyo rasuulka alle sala allahu alayh wali wasalam uu ku been abuurto axaadiis oo waxyaalaha khayraadka ah dadka ku guubaabinaysa, wa axaadiis tukhawifuhum can ficli lmunkaraat, iyo kuwa oo dadka ka cabsiinaysa oo ka eriyeysa munkaraadka. Wa haaulaai alwadaacuun, kuwaas beenaalayaasha ee noocaasuhu qowmun niman weeyaan yantasibuuna ila azuhdi waasalaax, oo ku abtirsanaya oo ku caan ah zaahidnimo iyo salaax iyo taqwo iyo cibaado badni iyo Jalaaldiin Suyuutina isagu suufiyuba ka cabiraa. Wahum sharu lwadaaciin, kuwa wadaaciinta kuwa ugu xun wey kuwaasu, liana annaasa dadka ayaa qabilat mawduucaatihim hiqatan bihim, dadka aqbalaya oo ka rumaysanaya oo daahirkoodaas salaaxa daahirka ah ku kadsoomaya, oo markaas kuwa kale ee xaalkoodu muxuu kuwa uu ka duwan yahay in laga digtoonaada laga yaaba, laakiin nin sheekh ahoo taqwo iyo cibaado badni iyo lagu yaqaano, laakiin dadka ayna garanaynin oo ninkaasu jaahil yaho oo khayr kaa jeclaada eh, laakiin khayrka rasuulka alla caleyhi salaatu wasalaam khayr uu ka tegay ma jire, khayrka uu rasuulka alla sala allau alay wasalam uu sheegay ee arrimahaas uu isaguba dadka inuu ku gubaabiyo uu jecel yahay ugu gubaabiyo, ama waxyaalaha inuu dadka ka nahiyo uu jecel yahay, rasuulka alla xadiis uu kaga nahiyey aan garanaynin oo marka isagu marka been iska samaysanaya, dadkii oon garanaynin baa marka ka rumaysanayaan, sheekh hebel baa been sheegay ayay dhahayaan. Wa min haaulaa, raggaa waxaa ka mid ahaa Maysaratu bni Cabdirabbihi, ninka Maysaratu bni Cabdirabbihi la dhihi jiray. Faqad rawaa Ibnu Xibbaana fi ducafaa can Ibni Mahdiy, Cabdiraxmaan ibni Mahdi wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: qultu limaysarata bni Cabdirabbihi, ayaan waxaan ku idhi, Maysarata bni Cabdirabbihi ayaan waxaan ku idhi, min ayna ji'ta bi hadihi alaxaadiis, xadiisan xagee ka keentay? Man qara'a kada falahu kada aad leedahay, qofku waxaa aqriya intaasuu leeyahay. Qaala markaasu wuxuu yihi: wadactuhaa uragibu annaas, anigaa sameeyey anigoo dadka jeclaysiinaya, ka khayraadka ah jeclaysiinaya. Marka kii buu la mid yahay Nuux ibn Abi Maryam, kii buu la mid yahay. Ba alintisaaru lilmadhab, taageero madhabkiisa uu taageerayo, madhabkaas ama madhab xagga caqiidada ha ahaado ama ku siyaasada ha ahaado.
Xisbigu isagu taageersan yahay iyo ama ku xagga fiqhiga ah wuxuu yahayba ra'yikiisa inuu rabo inuu taageero oo xoojiyo oo daliilo helo, laa siyamaa madaahib alfiraq asiyaasiya, gaar ahaan firqooyinkii siyaasiga iyo axsaabtii siyaasiyaeeda ahaa madaahibtoodii, bacda duhuuri alfitna, intay fitnadii saxaabada dhexdooda dhacday ridwaan ullahi calayhim ay bilaabay dabadeed, wa duhuuri alfiraq asiyaasiya kaalkhawaariji waashiica iyo muxuu ahaayey umawiyadii iyo calawiya, kuwa noocaas oo kale. Faqad wadacat kullu firqatin, firqo waliba waxay samaysay oo been abuuratay min alaxaadiis maa yu-ayidu madhabaha, wax madhabkeeda taageeraya, ka xadiisi, sida xadiidka dhahaya weeyaan: caliyun khayru lbashar, man shaka fiihi kafar. Cali khalqiga alle isaga ugu khayr badan, qofkii arrintaas inkiraana waa gaaloobay. Marka ficlankaas raafidada ayaa samaysay. Marka qolo waliba axaadiis madhabkooda taageeraya oo zucamadooda ammaanaya iyo kuwo madhabka kale baabi'inaya oo zucamadooda iyo tacninaya iyo bay ka samaysteen. Jim, taasuna marka waxayna tusinaysaa taxasubka iyo firaqda iyo jamaacaadka iyo waxyaalahaas dhibaatooyinka ay leeyihiin ayayna tusinaysaa, oo xataa firaqda ahlu sunnaha ku abtirsata ee muxuu ahaay madhabka muxuu ahaay ku socota madhabka salafiga, markay firaq iyo jamaacaad ay samaysteen inay tacasub ka soo baxay dhexdooda, walow darajadaas bay gaarsiisan yihiin aynaan dhehaynin, haddana tacasub iyo iftiraaqu lumma inay u sababoobeen ayaa hadda muuqato oo cayaan ah. Hadday meel isugu tegi lahaayeen oo hal jamaaco ahlu sunnaha oo dhan ay isugu tegi lahaayeen oo firaqda kale ay ka soo horjeesan lahaayeen, waa fiicnaan lahayn, lakiin kolka iyaga dhexdooda kala qaybsadeen bay xumaadeen. Jim, altacnu fi lislaam, islaamka oo la tacniyo oo niman zanaadiqa oo islaamka beenbeen u galay inay gudaha kala dagaalamaan u galay oo munaafiqiin ah ayaa sidaa sameynayay. Waxa qaswiga fikriga nooc wax lagu magacaabo nooc kamida weeyaan. Wa haaulaai qowmun min azanaadiqa, kuwa diinlaawayaala bay kuwaasuna ahaayeen, lam yastatiicuu an yakiiduu lilislaami jihaaran, ay haddaan islaamka ula dagaalamaan aan karin, facamaduu ilaa hada ariiq alkhabiis, jidkaa xun oo beenbeenta rasuulka alla alay sala slam lagu been abuurta ayay sameeyeen. Fawadacuu jumlata min alaxaadiis, waxay been abuursadeen axaadiis fara badan biqasdi tashwiihi alislaami watacni fiihi, islaamka muxuu ahaa foolxumayntiisii iyo duridiisa sababteed. Oo marka say u samaynayaanna waxaa weeyaan waxyaalo aan caqli iyo cilmitoona aanu keenaynin oo inuu diin rabbi uu noqdaaba ayna mustasaaq ahayn ayay u nisbaynayaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasa dadkii ay sidaas kaga tanfiirinayaan oo dhihayeen soo islaamka ka waxa iyo waxaas qaba ma ah. Wa min haaulaa waxaa kuwa ka mid ahaa Maxamed ibni Saciid ibni Xasaan Ashaami almasluub fi zandaqa, ee lagu dilay zandaqadii lagu dilay khulafada Bani Cabaas ay dileen. Faqad rawaa, wuxuu wariyey can Xumaydin can Anasin marfuucan: ana khaatamu nabiyiina laa nabiya bacdii ilaa an yashaa Allah, ilaa an yashaa Allah buu ku daray. Anigu nebiyaalka si ugu dambeeyey baan aho, nebi igama dambeey ilaa alle inuu doono mooyaane. Xadiiskaasna marka wuxuu markaas wuu rabaa inuu caddeeyo in Nebi Maxamed ka dambeeya caleyhi salaatu wasalaam uu jiri karo. Waqad bayana jahaabidatu alxadiis, kuwa xaadiqiinta ee xariifiinta xadiiska, kuwa xaafidiinta, waxay caddeeyeen amra hadihi alaxaadiis, xadiiskaas arrintooda waa caddeeyeen. Walilaahi alxamdu walmina. Ilaah laga wariyey inuu nin zandiiqa oo uu muxuu Haaruun Arashiid uu dil ku xukumay markii la dilayay uu yidhi: seed ka yeelaysaan intaasoo kun oo xadiis ah oo rasuulkiisa aanu nisbeeyey, oo rasuulkiina aanu nisbeeyey caleyhi salaatu wasalaam, oo aan waxyaala ku xalaalaynayo waxyaalana ku xaraameynayo, oo kutubihiina aan idinku dhex firdhiyey ood akhrisataan? Markaasu wuxuu yidhi muxuu Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo talaamiiddiisa ayaa ka soo dhex saaraya. Run buuna sheegay raximahullah, oo a'imat alxadiis ayaa ka soo hufay waxyaalaha. A'imat alxadiisna marka waxyaalahaas oo kale marka la weydiiyo waxay dhihi jireen: yaciishu laha aljahaabida. Daal, altazallufu ila alxukaam, u dhowaansho tamalluq xukaamta loo dhadhowaanayo oo waxyaala iyaga waafaqsan oo waxyaalahay jecel yihiin ah oo sameeya. Dadka noocaas oo kale ah, sida kuwa fanaaniinta iyo waqtigan ay sameeyaan ee qasaa'ida iyo heesaha iyo waxyaalaha ay u alifaan ay ku ammaanayaan ee Ay waxyaala ugu samaynayaan qaar noocaas oo kale ah ayaa jiri jiray, oo marka axaadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nimankan kadu waxyaalahay jecel yihiin sida iyagu rabaan axaadiiska ugu sameeya. Ay taqarubu bacdi ducafaa'i aliimaan, u dhowaanshaha kuwa daciifkooda iimaankooda daciif uu yahay u dhowaadaan oo ilaa bacdi alxukaam, xukaamta qaarkood ay ugu dhowaadaan, biwadci axaadiisa tunaasibu maa caleyhi alxukaamu min alinxiraaf, waxa ay kuwaas xukaamtii ku jiraan ay sameeyaan ee inxiraafkooda munaasib u ah. Mithlu qisati Khiyaas ibni Ibraahim Annakhaci, ninka Khiyaas ibni Ibraahim Annakhaci la yidhaaho oo ninkii imaamka ahaa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci uu dhalay ayaa qisadan kada soo socota Alkuufi sameeyey maca amiiri almu'miniina Almahdiy Maxamed ibn Abi Mansuur Almahdi oo khulafadii Bani Cabaas ka mid ahaa si u sameeyey weeyaan. Xiina dakhala caleyhi, markuu u soo galay Khiyaas baa soo galay, wa huwa Mahdina yalcabu bilxamaam, uu qooley ku ciyaarayo. Fasaaqa, markaasuu waday oo soo kaxeeyey bisanadihi cala taw, cala alfawr, yani ila nabi sal sl sanad iska sanadkii, xadathana fulan can fulan anahu sala allahu alayh wali wasalam anahu qaal: laa sabaqa ila fii naslin aw xufin aw qaafirin aw xaafirin aw janax. Ma jiro tartan, ma jiro wax lagu tartamo lagu ciyaaraa ma jiro ilaa fii naslin. Nasligan yani waxaa laga wadaa leebka birtiisa ayaa nasli la yidhaahaa, yani ramigii iyo munaadaradiiba waa laga wadaa. Aw khufin, ama cadka geela ayaa khuf la yidhaha, yani geel lagu orotamayo. Aw xaafirin, ama qoob fardaha iyo wixii lamida ganaanka muxuu ahaa qoobkooda ayaa xaafir la yidhaahaa. Saddexdaasuba marka iyagu waa jiraan in lagu tartamo. Aw janaaxin buu marka ku daray, aw janaaxin muxuu ahaa ama baal, yani muxuu ahaay waxyaala la duulinayo buu ka wada. Fazaada kalimata aw janaax ayuu ku daray liajli almahdiy, Mahdi daraadi buu ku daray. Facarafa almahdiyu dalika, Mahdina waa aqoonsaday arrintaas. Fa amara bidabxi alxamaam, xamaamadii in la gowraco ayuu faray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ana xamaltuhu calaa dalika, anaa sabab ugu noqday arrintaas ku ciyaarta baalka ku ciyaaray, raximahu llah. Marka nin amiira baa sidaa yeelaya, nin sheekhayna saasuu yeelaya, bal labadooda mowqif kala fogidooda fiiriya. Culamadu haddii ay fasaado xumaha ay leedahay oo inay u noqonayso hudla wa duxka, inay u noqonayso liljuhaal. Waxa weeyaan atakasubu wa talabu risqi, ku shaqaysi ama dawarsi uu dadka kaga dawarsanayo ha ahaado, ama dad uun waxyaalaha ziyaarada ku magacaabaan oo ka guranay, ka bacdi alqusaas, waacidiinta, aladiina yatakasabuuna, ee ku shaqaysanaya, bitaxadus ila annaas, dadka inay u sheekeeyaan oo u maadmaadeeyaan oo waxyaala ay xadiis uga dhigayaan ay u waadiyaan, markaana ay kaga dawarsadaan. Fa yuriduuna bacda alqisasi almusalliya, qisooyinka wax lagu maaweelo qaarkood ayay soo aroorinayaan oo sheegayaan, walcajiiba la yaab kale, xataa yastamica ilayhim annaas wayaciduuhum, dadku wayacduhum ay wax siiyaan, dadku ha dhegaysteeno marka kolkaan waxay idin siiyeen. Ka Abi Saciid Almadaini, ninka Abu Saciid Almadaini la yidhaahaya baa mashhuur sida arrintaa ku ahaa. Tanuna waxay la mid tahay tii Soomaalida mahmaadii mashhuurka ku ahaydoo Allaha laga cabsado waxa la isiiya unbaa ku xigi doonta ay dhihi jireen, ee ay rag muxuu ahaay wadaada ah oo dadka intay masaajida ka kacaan wax waadiya, markay wacdiga dhameeyaanna mara fidsada ama muxuu ahay dadka loo dhex maro ama muxuu ha yidhaaho ziyaaraha la siiyo iyo sidaasaan ahay hala taageero iyo ay samayn jireen, kuwaasay u dhow yihiin arrintooda iyaduna. Za qasdu shuhra, aqoonsi iyo mashhuurnimo oo ula qasdaayo, oo markaas axaadiis aan la aqoonin buu ninkan kadu yaqaana ha lagu yidhaaho, muxuu ahay kor ha lagu qaado ula qasdaayo. Wadalika biiraadi alaxaadiisi algariibati alati laa tuujadu cinda axadi min shuyuukhi alxadiis, waa inuu soo arooriyo axaadiis la yaab leh oo qof kale aan laga helayn, ragga muxadisiintiiba ayna aqoonin. Fayaqlibuuna sanad alxadiid, xadiidka sanadkiisa ayay rogayaan, dabagediyayaan, liyustaqrab, ha lala yaabo xadiidkaas, fayurgaba fii samaacihi minhum, hala jeclaysto maqalka iyaga laga maqlo. Kabni Abi Dixya wa Xamaad Annusaybi iyo nimankaas oo kale weeyaan, nimankaas arrintaa mashhuur ku ahaa. Sabca, madaahibu alkaraamiya fii wadci alxadiid. Alkaraamiya, Maxamed ibni Karaam ninka la yidhaaha muxuu ahaaye mubtadica ahaa, atbaacdiisa weeyaane, madhabkooda ay ka qabaan, ra'yigooda ay ka qabaan xadiidka samaynteeda beenta la sameeyo ay ka qabeen.
Zacamad firqatu min almubtadica, koox bidcada kamida, sumuu lagu magacaabay bilkaraamiya, ayaa waxay sheegeen, ku andacoodeen jawaaza wadci alaxaadiis, axaadiista beentaa samayntooda inay bannaan tahay fii baabi tarkiibi watarhiibi faqad, yani xagga wacdiga dadka waxna lagu gubaabinayo, waxna laga gubaabinayo, taa waa ku bannaan tahay bay yidhahdeen. Wastadalluu calaa dalika, arrintaana waxay u daliishadeen bima ruwiya fii bacdi turuqi xadiis, wax xadiis turuqdiisa waxay lagu wariyey oo ah man kadaba calaya mutacamidan, xadiiskaas isagoo xadiis saxiix ah oo xataa mutawaatir ah ziyaado lagu daray oo ah min ziyaadati jumlati liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo daraadeed. Marka kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam u been abuurtay liyahdiya annaas inaanu sida ahayn bay marka iyagu ku andacoonayaan. Walaakina hadihi ziyaada lam tahbut cinda xufaad alxadiis, mayna sugnaanin xufaad alxadiis agtooda kuma sugnaanin. Kolka xadiiskan kada loo soo deliishaday oo la yidhaha maxaad rasuulka alla alayhi salatu salam u been abuuraysaan, waa sidan yidhihe, way dhihi jireen anagu kuma been abuuranayna, waa u been abuuranayna, yani didahu ma aha lahu weeyaan, yani nabigan alay sala slam anfacayna, waxu taraynaa, diintiisa xoogeynayna oo taageeraynaa, saasay leeyihiin. Laakiin waa muxuu ahay been weeyaan, beenteed weeyaan. Rasuulka alayh salatu slam qofna taageero ugama baahna, diintiisu diin kaamila weeyaan. Allaba subxaanahu watacaala uu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Waxayba tahay arrintoodaas sida alimaamu Malik radi allahu canhu uu yidhi ibtihaam bayba rasuulka ku tahay sala allahu alayh wasalam inuu wax alla uu faray uuna ummadiisa una gaarsiinin, ilaa khayr oo dhan allah waa soo faray. Wa hada alistidlaalu fii gaayati asukf, maxaa sakiifnimo kii ugu dambeysay weeyaan. Faina nabiya sala allahu alayh wali wasalam laa yaxtaaju sharcuhu ila kadaabiin liyurawijuuhu, niman muxuu ahaaye beenaalayaal oo xayeysiiya diintiisa uma baahna. Say bacdu aimati alxadiis ay dhihi jireen ridwaan ullahi calayhim, diinu Muxammadin laa yaqbalu alkhabas, yani kadib. Wa hada zacmu khilaafa ijmaaci lmuslimiin, muslimiinta oo dhan sida isku raacday buu zacmigoodaasi ka soo horjeeda, siduu Jalaaludiin Suyuudi raximah llahu tacala alfiyadiisa uu ku yidhaaho walwadcu fi targiibi watarhiibi dakarahu mukhaalif ijmac, wax sidaas ayuu dhahay. Xataa baalaga shaykh Abu Yuusuf Aljuwayni, Abu Maxamed Aljuwayni, magaciisana Cabdullahi bn Yusuf Juwayni, waalida imaam alxaramayn, ilaa waa arrintaa ku fogaaday oo fajazama uu gooyey bitakfiiri waadici alxadiis, xadiiska qofka sameeye ee beenbeenta u sameeya inuu ku kufreeyo. Ilaan rasuulka alla alayh salaatu wasalaam naar buu ugu bishaariyey, naar baa u go'aysa. Naar marka qofka waxay ugu waajibaysaa inuu been sheegayo, inuu waxaa weye inuu kaafir yahay. Sidaas uu imaam Aljuwayni raximahullah isagu uu yidhi. Laakiin jumhuurtase iyagu kuma gaalnimo xukminayaan oo waxay leeyihiin muxuaha shubhadaas ayay kaga dafcinayaan, ay leeyihiin inay muxuu ahaaye alle ay ugu dhawaanayaan baba iyagu ay moodsiinayaan. Thamaaniya, khata'u bacdi almufasiriin fii dikri alaxaadiis almawduuca, gafka ay sameeyeen mufasiriinta qaarkood, mufasiriinta keligood ma mu'arikiinta iyo udabada iyo fuqahada iyo waa ku wada badan yihiin, khata ay ragga noocaas ku dhacayaan ee axaadiistaas mawduucada ah oo kutubahooda ay ku dareen ah. Laqad akhta'a bacdu almufasiriina fii dikrihim axaadiisa mawduucatan fii tafaasiirihim min gayri bayaani dacfiha, gayri bayaani wadciha, way ku gafeen qaar mufasiriinta kamidihii markay kutubahooda ku soo dareen axaadiista mawduucada iyada oo aan ayna cadaynin inay mawduuca tahay. Sababta ugu wacna waxaa weeyaan ahlulxadiis bayna ahayn oo wayna aqoonin axaadiis ayna aqoon u lahayn, laa siyama alxadiis almarwiy can Ubay bni Kacbin fi fadaa'il alacmaali, fi fadaa'il suwar suuratan suura, gaar ahaan xadiiska Ubay bni Kacbin radi allahu canhu laga wariyey suuradaha Qur'aanka min awalihi ila aakhirihi, suurad walbaba suurad heble qofkii intaa ka aqriya, qofkii goorta aqriya waxaasuu leeyahay dhahaya. Wa min haulaai almufasiriin, mufasiriintaas waxaa ka mid ah Ashaclabiy walwaaxidiy wazamakhshariy walbaydaawiy washawkani. Ashawkani hata isaga oo min culamaa alxadiis mutaakhiriin ka mid ahaa uu baabkaa isaguna galay raximahullah. Marka raggaasaa ka mid ahaa, raggaasuna waa rag uu Jalaaldiin Suyuuti raximahullah uu ka yidhi qofkii xadiidka noocaas oo kalea kitaabkiisa ku sheegaayo kitaabahu qadar, yani kitaabkiisii buu qurmiyey, uu wasakheeyey. Waman rawaaha fi kitaabihi qadar. Tisca, ashhar almusanafaati fiihi, mawduucaadka kutubaha laga alifay ee ragga muxadisiinta ay ka alifeen ay uga digayaan ay ku cadaynayaan mawduucnimadeeda kuwa ugu caansan. Alif, kitaabu almawduucaat libni Jawzi Abulfaraj Cabdiraxmaan ibni Cali Albagdaadi raximah llah, wa huwa min aqdami maa sunif Fi hada alfan, fannigan oo mawduucaadka kitaab laga alifay kutubaha ugu horreeyey ama kay ugu horreeyey weeyaan. Laakinahu mutasaahilun fi lxukmi cala alxadiidi bilwadc, mutasaahil buu ku yahay xadiidka kuxukminta uu mawduucnimada ku xukminayo yuu ku tasaahulayo. Waxaa la isbarbar dhigaa isaga iyo xaakim. Xaakimna waxaa la yidhaahaa tasxiixuu mutasaahil ku ahaa, kanna tadciifka iyo wadciga ayuu mutasaahil ku ahaa. Lidaa intaqadahu alculamaau watacaqabuuhu, waa tacniyeen culamadii oo waa ka daba shaqeeyeen. Ba allaali almasnuuca fi alaxaadiis almawduuca lisuyuutiy, allaali almawduuca yani jawharadihii la sameeyey ee ku saabsan xadiidka mawduucada ah, Jalaaludiin Suyuuti alifay. Wahuwa ikhtisaarun likitaabi Ibni Ljawzi wa tacqiibun caleyh, kitaabka Ibn Jawzi oo lasoo lakhisay oo muxuu meelana uu ku tacniyo ku khilaafay weeyaan. Waziyaadaat lam yadkurha Ibn Ljawzi, iyo ziyaadooyin uuna Ibn Jawzi sheegin. Jim, tanziihu shariicati almarfuuca can alaxaadiisi almawduuca, shaniicati almawduuca, saasa magacaa la yidhaahaa, libni Caraaq Alkinaani. Wa huwa kitaabu talkhiis lisaabiqayhi, labadii kitaabii ka horreysay, kii Suyuutiy iyo kii Ibn Jawzi ayuu kusoo lakhisay. Wa huwa kitaabun xaafilun muhadabun mufiid, waa kitaab naafic oo hufan weeyaan. Almatruuk, xadiidka matruuka ah waa ka kusoo xiga xadiidka mawduuca. Ida kaana sababu dacni fi raawi huwa tuhmata bilkadib, haddii uu yahay qofkan kada waxa lagu tacniyay raawiga ah dareen lagu dareensan yahay inuu beenaalo yahay oo beenta xadiidka beenta uu sameeyo ayaan ayna ku caddayn, wa huwa sababu thani, waa sababkii labaad ee sumiya xadiiduhu lmatruuk, xadiidkiisa matruuk baa la yidhaahaa. Tacriifuhu lugatan ismu mafcuulin min atarki, wax laga tegay weeyaan, ka tagid baa laga soo qaatay. Tusami alcarabu albayda, ukunta carabta waxay ku magacaawdaa bacda an yakhruja minha alfarq, markuu ka soo baxo jijiilaha uu ka soo baxe, yani qobkii kali laga tagayo, ku magacaaba tariika, midii laga tagayo matruuka, laa faa'idata fiiha, waxaanu faa'ida ku jirin. Marka taasoo kale baa lagu shabahay oo macnihii marka waxaa weeyaan waa wax laga tegay oo la nacay oon la qaadanaynin ayuu noqonaya. Ba isilaaxan huwa alxadiidu aladi fii isnaadihi raawin mutahamun bilkadib, waa xadiidka uu sanadkiisa ku jiro qof been lagu tuhmayo. Ithnain, asbaabu itihaami araawi bilkadib axadu amrayn huma, waa laba arrimood uun sababka loogu tuhmay inuu ninkaasi beenaalo yahay. Alif, anlaa yurwaa dalika alxadiidu ila min jihatihi, xadiidkaas isaga mooyaane wax kala wariyo waa inaan jirin. Wayakuuna uuna ahaado mukhaalifan lilqawaacid almacluuma, mabaadida islaamka la yaqaanana xadiiska waa khilaafsan yahay, qof kala wariyeyna ma jiro. Sababka marka inuu been sheegay ayaa kolkaa muxuu ahaaye loo malaynaya. Ba an yucrafa bilkadibi fi kalaami alcaadiy, kalaamkiisa sheekadiisa caadiga ihi maaha, walow aan laguba tuhmin inuu rasuulka alayh salatu salaam waxyaaluhu u nisbeeya aanu ka been sheegine, sheekada caadiga hadduu ku been sheego. Laakin lam yadhar minhu alkadib fi alxadiidi annabawiy, xadiidka nabiga alayh salaatu wasalaam aan inuu been ku sheegay ayna cadaanin, laakin xadiidkiisa kale aanu beenta iska ilaalinin. Halaata, mithaaluhu xadiidu Camr bni Shamir Aljucfi Alkufi Ashiici can Jaabir Aljucfi, isagun Jaabir bn Yaziid Aljucfi, can Abi Tufayl Caamir bni Wasila can Caliyin wacamaarin radia allahu canhuma qaala kana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam yaqnutu fi lfajr, salaada subax buu qunuudsan jiray. Wayukabiru yowma Carafata, salaada maxaa maalinta Carafana waa takbiiran jiray, min salaati alghadaa, salaada arooriyaad laga soo bilaabo. Wayaqtacu, wuuna goyn jiray takbiirkaasna salaata alcasr aakhira ayaam tashriiq, ayaam tashriiq midda ugu dambaysa salaada casr markii tukada goyn jiray. Waqad qaala anasaa'iyu wadaara Qutniy wagayruhuma can Camr bni Shamrin ba waxay ka yidhaaheen matruuk lxadiis, ninkaas waa matruuk lxadiis. Sanadkuna marka sanadka noocan oo kalena waxaa weeye asaaniidda ahlubeytka laga wariyo kuwa ugu daciifsan ayuu ka mid yahay isagu. Arbaca, rutbatuhu, xadiidka matruuka darajadiisu muxuu yahay? Mara bina, waxayna soo maray ana shara adaciif almawduuc, xadiidka daciifka ka wuxun inuu mawduuc yahay baana soo maray. Wayalihi matruuk, matruuk baana ku xiga, uma almunkar, haddana munkar baa ku xiga, uma almucallal, ka la cileeyey baa ku xiga, uma almudraj, wax la dhexgeliyey baa ku xiga, uma almaqluub, ka la gadiyey baa ku xiga, uma almutarib, ka iskhilaafsan ayaa ku xiga. Kadaa ratabahu alxaafid ibn Xajar, alxaafid ibn Xajar baa sidaa u tartiibiyey, sidaasna waxaa ku raacay Jalaaldiin Suyuuti baa isaguna ku raacay oo sidaas u nadmiyey. Almunkar Idaa kaana sababu dacni fi raawi, sababka raawiga lagu tacniyay hadduu yahay fuxsha algalad, qaladkiisa foolxumadiisa, aw kasrata algafla, ama damanaantiisa badnideeda, aw alfisq, ama faasiqnimo, inta haddii lagu tuhmo, wahuwa asabab athaalithu waalraabicu waalkhaamis. Asbaabtaas weya asbaabtii aan soo sheegnay ee shanta ahayd, muxuu ahaayey labada hadda soo martay munkar iyo mawduucan mooyaane, shantii xagga taaniga u noqonaysay, muxuu ahaaye sanadka xaggiisa u noqonaysay, saddexdooda kale weeyaane. Faxadiiduhu yusama almunkar, munkar baa xadiiskiisa lagu magacaaba. Waaxid, tacriifuhu lugatan huwa ismu mafcuulin min alinkaar did aliqraar, wax la garan waayo weeyaan. Antum qowmun munkaruun, niman qalaad baa tihin, yani dad aan la aqoonin baa tihin. Marka xadiis aan la aqoonin oo qalaad weeyaan. Ba istilaaxan carafa culamaau lxadiidi almunkara bitacriifaatin mutacadidatin ashharuha tacriifaani wahuma: alif, huwa alxadiidu aladi fi isnaadihi raawin faxusha galatuhu aw kasurat gaflatuhu aw dahara fisquhu. Waa xadiidka uu isnaadkiisa ku jiro qof raawiyaho muxuu ahay damanaantiisu ay badan ay xun tahay oo muxuu ahay aan iska garanaynin wixii loo geliyey iyo talqiinka wixii loo laqinay aan iska garanaynin wixii kutubtiisa la dhexgeliyey iyo aw kasurat gaflatuhu, ama damanaantiisaas marka ay fara badan tahay, aw dahara fisquhu, ama faasiqnimadiisa muuqato, faxusha kalatuhu, gafkiisa uu fara badan yahay, aw kasurat gaflatuhu, ama damanaantiisu ay fara badan tahay oo waxba iska garanaynin, aw dahara fisquhu, ama faasiqnimadiisu ay caddahay oo waadax tahay. Wa hada tacriifu dakarahu alxaafid ibn Xajar wanasabahu ligayrihi. Xaafid ibn Xajar baa sheegay oo qof kaluna u nisbeeyey. Wamashaa calaa hada atacriif albayquniyu fi manduumatihi faqaal: wlmunkaru alfardu bihi raawin gada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Wlmunkaru wa munkaru lfardi wlmunkaru xadiidka munkarkiihina alfardu ka gariibkaa weeyaan, alfardu bihi yani almunfaridu bihi uu la gooniyoobay weeyaan, raawin qof raawihi, raawigaasoo qadaa uu ahaaday tacdiiluhu cadaala ku-xukunkiisu laa yaxmilu tafaruda, ku aan aqbalaynin tafarudka oo muxuu ahaaye cinda almuwaafaqa xadiidkiisa ictibaar la siinayo, laakiin cinda tafarud aan la qaadanaynin. Ithnain, huwa waa tacriifkii labaad, huwa maa rawaahu daciif mukhaalifan lima rawaahu hiqa. Waa kii lagu magacaabay kaas kaa mashhuur ah, yani waxaa weeyaan xadiidka uu wariyey nin daciifa oo uu ku khilaafay qof hiqa ku khilaafay. Wa hada tacriif huwa aladi dakarahu alxaafid ibn Xajar waactamadahu. Ibn Xajar uu sheegay isaga uu ku tuntunsaday weeyaan. Wa fiihi ziyaadatun cala tacriifi alula, ziyaada tacriifka hore aan ku jirin baana ku jirta, wa hiya qaydu mukhaalafati daciif, inuu qofka daciifkii uu khilaafo lima rawahu hiqa, taasaa ku jirta. Marka isagoo daciifa, isagoo dacfigiisana marka ma aanu ku qaydin, saddexdii maanu ku qaydin, haddana mukhaalafana uu ku qaydin. Ithnain, alfarqu baynahu wa bayna ashaad, isaga shaadka maxaa udhexeeya? Midkood walba ilaa mukhaalafa ku jirtay. Alif, ana ashaada maa rawaahu almaqbulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Waxaa weeye shaadku qof maqbuul ah oo haddaan la khilaafin xadiidkiisa la qaadan lahaa, oo ama raawi xadiiskiisa ama saxiix uu noqon lahaa ama uu noqon lahaa xasan uu noqon lahaa, ku wariyo weeyaan oo uu ku khilaafay qof isaga ka rajaxan. Marka kaana daciif baa loo shardinaya, kana quwa loo shardinaya, laakiin midkood waliba qof isaga ka awleysa inuu khilaafay, taasaa ka wada dhexaysa. Ba ana almunkara maa rawaahu daciifu mukhaalifan bihiqa. Munkarku waxaa weeyaan muxuu ahaayey qof daciifu ku wariyey oo qof hiqa ku khilaafay, labadaas marka arrintaas isku khilaafsan yihin. Fayuclamu min hada, arrintaa waxaa laga ogaanaya anahumaa yashtarikaan, inay labadoodaba wadaagsanayaan fi ishtiraaki almukhaalafa, mukhaalafa in loo shardiyo, wayaftariqaani ayna ku kala tegayaan fi ana shaada raawihi maqbuulu walmunkara raawihi daciif, inuu midka shaadka ana raawigiisu maqbuul, riwaayadiisu raawigiisu uu maqbuul yahay, kan oo munkarka ana raawigiisu uu daciif yahay. Qaala ibnu Xajar: waqad gafala man sawaa baynahumaa, waa kadsoomay, waa daahsoomay Waa damanaaday qofka labadooda isku simay ee isku mid weeye, iyadoo munkarka iyo shaadka isku mid weeye. Halaata mithaaluhu alif mithaalu litacriif alawal, tacriifkii hore misaalkiisa waxa weye lagu dabaqaya ma rawaahu nasaa-iy wabnu maajah min riwaayati Abi Zukayr Yaxya bni Maxamed bni Qays can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha marfuuca: kulu lbalaxa bitamr, ku cuna balaxa, yani timirta cusub weeyaan, ku cuna bitamr, timirta qadiimka ku cuna. Faina bna aadama ida akalahu, ibni aadamku hadduu cuno, qadiba shaytaan, shaytaanka cadhoonayo, wuxuu dhahayaa: caasha bnu aadama xataa akala aljadiida bilqadiim. Xadiiskaasi qaala nasaa-i hada xadiisu munkar tafarada bihi Abu Zukayr ayaa la gooniyoobay, wahuwa shaykhun saalix, nin saalixa buu ahaayo, isagu waraca yuu ahaa. Akhraja lahu Muslimu fi lmutaabacaat, Muslim ayaa mutaabacaadka u wariyey, tacsiilka umuuna warinin, gayra anahu lam yablug mablaga man yuxtamalu tafaruduhu, qof tafarudkiisa la aqbalayo darajadiisa ma gaarsiisna, marka kana wa loo tafaruday. Ba mithaalu litacriif athani, tacriifkii labaad misaalkiisa wala qur Ibn Xajar uu doortay ah, ma rawaahu Ibn Abi Xaatim min dariiq Khubayb ibn Xabiib Azayaat can Abi Isxaaqa can Alcayzaar bni Xurayth can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wali wasalam qaal: man qaala man aqaama asalaa, qofka salaada hagaajiya, wa aata zakaata, zakadana bixiya, waxaja albeyt, beytkana uxajiya, wa saama, soomana, wa qara dayfa, martidana sooriyeeya, dakhala aljanna. Qaala Abu Xaatim: huwa munkar, xadiis munkara weeyaan, liana gayrahu min athiqaat, ninkan kada Khubayb ah kayrkii oo hiqadiihi rawaahu can Abi Isxaaqa mawquufan wahuwa marfuuc macruuf, kaasaana macruuf ah, macruufkana marka kan oo munkarka kasoo horjeeda weeyaan. Arbaca rutbatuhu tabayana min tacriifay lmunkari almadkuurayn, labadii tacriifeen loo soo sheegay munkarka waxaa ka soo caddaatay aanifan marka dhaweyd lasoo sheegay ana almunkara min anwaac daciifi jiddan, xadiidka aada daciifa inuu anwaacdiisa ka mid yahay, liannahu ima riwaayatu daciifin mawsuufin bifuxshi algarad aw kasrati algaflati aw alfisq, saddexdaa midkooda nin lagu tilmaamay inuu riwaayadiisa uu yahay, wa ima riwaayatu daciifin mukhaalifin fii riwaayatihi tilk liriwaayati hiqa, iyo inuu yahay midka uu wariyey qof daciifa oo qof hiqaana khilaafay. Wakila alqismayni fiihi dacfun shadiid, labadaa qaybood mid walbaba dacifnimo shadiida baa ku jirta. Lidalika mara bina, sidaa daraaddeed ba waxayna soo maray fii baxhi lmatruuk nagu soo maray ana almunkara yaati fi shiddati dacf, xadiidka shadiidu dacfi inuu munkarka ku imaanayo bacda rutbati almatruuk, matruuka darajadiisa inuu ka dambeeyo, matruukuna uu ka dambeeyey mawduuca. Almacruuf, xadiidka macruufka waa munkarka didkiisa weeyaan, oo kii fiqaha ee uu kankada munkarka xadiiska lagu magacaabay oo khilaafay riwaayadiisa marka macruuf la yidhaahaa. Tacriifuhu luqatan huwa ismu mafcuulin min carafa, waa aqoonsaday, yani macruuf kii la yaqaanay weeyaan. Wailaaxan maa rawaahu hiqatu mukhaalifan lima rawaahu daciif, marka kii munkarka ahaa tacriifkiisii dambe ee labaad cagsigiisii weeyaan, oo marka qof siqiy xadiidka uu wariyey oo qof daciifa uu ku khilaafay. Fahuwa bihada almacnaa muqaabilun lilmunkar, yani cagsi buu u yahay kii munkarka ahaa, aw bitacbiirin adaq, ama cibaaro kasiiba daqiiqsan haddaan cabiro, huwa muqaabilun litacriifi lmunkar aladi ictamadahu alxaafid ibnu Xajar, kii Alxaafid ibn Xajar muctamadka ka dhigay tacriifkaas iyuu ka did u yahay. Isnayn mithaaluhu. Ama mithaaluhu fahuwa almithaalu athani aladi mara fii nawci lmunkar, munkarka noociisa ee labadii mithaal u kala sameeyey ee labada tacriif kala waafaqsana midkoodii dambe kaasaa mithaal u noqonaya. Laakin min ariiqi hiqaat, laakin xagga kuwa dariiqa hiqaadka ah weeyaan aladiina rawahu mawquufan cala Ibni Cabaas ee Abu Xaatim uu caddayn jiray, liana bna Abi Xaatimin qaala bacda an saaqa xadiida Xubayib ibn Xabiib almarfuuc sacdiib wuxuu yihi hada munkar liana gayrahu min athiqaat, Xubayibkaas kayrkiisoo hiqaadka iyagu rawaahu can Abi Isxaaq mawquufan, yani mawquuf cala Ibni Cabaas, wa huwa almacruuf, kanaana macruuf ah ayuu yiri. Almucallal, xadiidka la cileeyey ee cillada ay ku jirto.
Ida kaana sababu taani fi raawi, haddii uu yahay sababka haddii raawiga loo taaniyey huwa alwaham, wahamkuna qaladka ismoodsiinta weeyaan. Hadday tahay sababka xadiidka loo taaniyey raawigiisa huwa alwaham, gafka haddii uu yahay ismoodsiinta, fa xadiisuhu yusama almucallal, mucallal baa lagu magacaabaa. Wa huwa sabab saadis, waana sababkii lixaad weeyaan oo xagga dabdiga ku noqonaya kii ugu horreeya ah. Tacriifuhu lugatan ismu mafcuulin min acallahu, waa jiraysiiyey bikada, fa huwa mucallun wa huwa alqiyaas, in mucallul la yidhaaho yaa qiyaasta sarfiga fi lmashhuur. Wa huwa allugatu asaxiixa alfasiixa, waa in la yidhaahaa maxaa mucalla in la yidhaaho weeyaan. Lakin atacbiir bilmucallal min ahli alxadiis jaa calaa gayri almashhuuri fi luga. Mucallal bay ku magacaabaan muxadisiintu, laakiin waxay ku timid luqada mashhuurka, luqada xagga ku ah tacbiirka ku ah cagsigiisa keyrkiisa ay ku timid. Wa min almuxadisiin waxaa kamida man cabara canhu bilmacluul, macluulkaas ku magacaaba, wahuwa daciifun, isaguna tacbiirkaasuna marduulun oo muxuu ahaa la nacdaystay weeyaan cinda ahli alcarabiyati walluga. Ba istilaaxan huwa alxadiidu aladi tulica fiihi, xadiiska lagu aqoonsaday weeyaan, calaa cilatin taqdaxu fii sixatihi, cilo oo ceebaysa saxiixnimadiisa, maca ana daahira salaamatu minha, sida ka muuqataana uu yahay inuu ka fayow yahay. Tacriifu lcila, ciladu marka maxay tahay? Hiya sababun gaamidun khafiyun qaadixun fii sixati alxadiis, waa sabab qarsoon oo ceebaynaya xadiiskaas sixidiisana ceebaynaya.